Asalaamu calaykum, sidee tahay? Soo ma fiicnid? Waxaan ku rajaynaa inaad aada iyo aada u fiican tahay. Waxaan ku rajaynaa inaad guushaad doonaysay aad ku dhowdahay inaad gaartid. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا.
Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Guuldarooy, maxaa kaa qurxoon? Hadday guuldaradu tahay isku day, haddaba waxaa kuu filan sharafta isku daygaas. Haddii ay guuldaradu macnaheedu tahay inaad wax ka baratid oo aad duruus ka faa'iidaysatid oo aadan mar kale dib uga dhicin godkii aad mar hore ku dhacday, haddaba guuldarooy, maxaa kaa qurxoon? Haddii guuldaradu macnaheedu tahay inaad weli isku dayeysid inaad qaabab kala samaysid, inaad hore ugu sii socotid dhinaca guusha, dhinaca hadafkaaga nolosha, oo aad weli raadinaysid qaabab kale oo aad ku gaartid guusha, guuldarooy, maxaa kaa wacan? Guuldarooy, maxaa kaa wanaagsan? Haddaba guuldaradu ma ahan wax xun, ma ahan wax laga fogaado. Waa inaynu soo dhaweysano guuldarada, waayo midoogow, guuldaradu waa bilowga guusha. Qofkeena haddii uusan guuldaro la kulmin, ma gaarayo guusha. Wadada uu qofkeena u maro guusha waa inuu mar dhacaa, mar kufaa, mar la kulmaa guuldaro si uu u istaago oo u noqdo qof xoog badan. Qofkeena wax xoojiya waa dhicitaanka badan. Qofka marka uu marar badan uu dhaco, dhulka uu ku dhaco, wuxuu la soo kacayaa marka dambe awood aan jirin wax loo dhigo. Wuxuu noqonayaa qof xoog badan oo hodhow guusha dareema macaankeeda. Haddaba xaggeen ka keenay inaynu guuldarada ka cararno, inaynu guuldarada u aragno wax aan lagu dhawaan karin, wax xun, wax qofkii guuldaraysta inuu yahay qof aan mudnayn in lasoo dhaweeyo? Waxaan ka keenay waa nasiib daro sidana nagu soo barbaariyay waalidiinteena, ayagoo aanan ka ahayn midaas, balse ayagana waxay ka dhaxleen waalidiintoodii. Waxay arki jireen weligood ayagoo lagu leh qofka wiilka ku dhaca madrasada ama iskuulka oo uu la kulma maado ku dhaca ama wax la kulma guuldaro ah, in meesha laga ceriyo, in lagu qayliyo, in la canaanto, in la tuso inuu sameeyey qalad aan lagu dhici karin. Halka midka ku guuleysta maadada ama aan waxba kusoo noqonin ee iskuulka ku guuleysta oo guusha la kulma ee A iyo B iyo keena, halka midkaasi loo hambaliyeeyo, lasoo dhaweeyo, lagu farxo, la tuso jaceyl, halka midkaan la takooro oo la naga fogeeyo midkaan damiinka ah, waxba garanaynin, waxba fahmaynin, iga fogeeya midkaan aan weligiisa guuleysanaynin. Halkaas ayay ka bilaabataa fikradda ah inaynu si qalada u fahanno guuldarada. Iskuulka markaynu tagno, macalimiinta nasiib daro ayagana waxay kor u qaadaan, waxay bumbuuniyaan, waxay ammaanaan ardayga mar walba jawaabta sax ah. Haddii sabuuradda lagu qoro su-aal oo su-aashaasi aad istaagtid oo aad garan weysid, adigoo dhan waxaad dareemaysaa yaxyax, waxaad dareemaysaa inaad meesha aad waxba wejigaaga dadka aad tusi karin. Maxaa yeelay macalinka markaad qaladid kuguma ammaanayo qaladkaasi, balse wuxuu ku tusinayaa inaad tahay qof aan waxba fahmaynin, qof damiina, waxba garanaynin. Ardayda hortooda wuxuu u muujinayaa in adiga aad tahay qof daciifa, qof aanan waxba ahayn. Meeshaasna waxaan ku baranaynaa in guuldaradu ay tahay waxa aan lagu dhowaan karin, waxaan mudnayn qofkeena inuu la kulmo. Halka ardayga marka uu istaago, uu jawaabta uu saxo, uu la kulmo sacbeyn, uu la kulmo in loo hambaliyeeyo oo lagu wada farxo. Meelahaas oo dhan ayaynu ka baranaa inay guuldaradu tahay wax xun. Saas daraaddeeda fiiri, qofkeena marka uu nolosha la kulmo, nolosha dhabta ah, qofkeena wuxuu la kulmayaa ma ahan iskuulka, ma ahan guriga, waa marka uu nolosha uu la kulmo oo uu wajaho nolosha oo shaqadiisa, waxqabashadiisa uu kula kulmo. Waa midkaas marka nolosha waxa aad ku baratidna, waxbarashada dhabta waa midaas, midda aad baratid. Saa daraaddeena qofka marka ugu horeyso oo uu shaqo u doono ama uu doonayo inuu mustaqbalkiisa samaysto, marka ugu horeysa ee uu la kulmo guuldaro, wuxuu noqonayaa wuxuu la kulmay wixii weligiisaba uu ka cabsan jiray, wixii weligiisaba la dhihi jiray, waxaan guriga lagu dhihi jiray waxaan ma fiicna, madrasada lagu dhihi jiray waxaan ma fiicna, wixii saaxiibadiisa mar walba ay dhihi jireen waxaan ma fiicna, wixii ayuu la kulmay. Saa daraaddeeda meeshiisa kama kacayo, Meesha ayuu fadhiisanayaa, meesha ayuu isku dhiibayaa, waayo wuxuu la kulmay wax xun, wuxuu la kulmay guuldaro, way u dhammaatay, ma kici karo qofkan, meel uu aadayo ma garanayo. Wuxuu la kulmay wixii dadka o dhan ay ka carari jireen. Muxuu sameynayaa qofkeena? Wuu isdhiibayaa, nolosha hore uguma sii soconayo, ma bursanayo hadafkiisa nolosha, ma raadinayo qaabab kale oo uu ku gaaro guusha, waayo wuxuu aaminsan yahay guuldaradu inay tahay meesha ugu dambeysay ee uu qofkeena uu la kulmo. Wax kale ma jiraan, wax kale uu samayn karo ma jiraan. Wuxuu isleeyahay waxaad la kulantay wixii weligaagaba aad ka carari jirtay, waad guuldaraysatay, waa isdhiibaysaa. May may, soo dhawey guuldarada. Maanta laga bilaabo guuldarada u eeg sidii si ka duwan sidii aad awal hore u arki jirtay. Maanta laga bilaabo u fiiri guuldaradu inay tahay jaranjarada aad ku fuushid guusha. Si aad guusha u gaartid waa inaad dhacdaa, kuftaa, la kulantaa dhibaatooyin, carqalado, guuldarooyin badan la kulan. Markaas marka aad guusha gaartid waxaad dareemaysaa macaanka ay leedahay guusha. Qofkeena marka uusan weligiisaba la kulmin guuldaro, marka uusan weligiisaba dhadhaminin guuldaradu ay leedahay, siduu hodhow ku dhadhaminayaa guusha macaankeeda? Ma dhadhaminayo, waayo weligiisaba ma arkinba guuldaradu waxa ay tahay, ma arkin guuldaradu waxay tahay, dhibaatada guuldaradu ma uusan arkin. Siduu ku dareemayaa macaanka guusha? Ma dareemi karo. Sidaas darteeda ogow, guushaada waxay ka bilaabmaysaa guuldaradaada. Haddii aad aragtay qof ku leh weligayga aniga ma guuldaraysan, weligayga aniga mala kulmin wax khalad ah, wax khaladay nolosheeda weligayga ma sameynin, ogow qofkaas inuu yahay hal qof oo keliya. Aniga waxaan garanayaa hal qof, qofkaas oo aan weligiisa khaldamin, weligiisa guuldaro la kulmin, weligiisa carqalado la kulmin, weligiisa dhibaato la kulmin. Waa hal qof. Ma garanaysa qofkaas wuxuu yahay? Qofka aan weligiisa guuldaro la kulmin, ma garanaysa wuxuu yahay? Waa hal qof. Waa qofka aan weligiisa isku dayin inuu wax cusub sameeyo. Qofkeena qofku ahaadaba, haddiiba uu doonayo inuu wax cusub sameeyo, inuu noloshiisa horumariyo, inuu ku dhiirado waxyaabo dadka kale ay ka cabsadaan, waxyaabo aan hore loo maqlin inuu sameeyo, waa inuu la kulmaa guuldaro, waa inuu dhacaa, kufaa, markaas kadib ayuu gaarayaa. Waa qeyb ka mid a nolosha, waa qaanuunka nolosha. Guuldaradu waa qaanuun nolosha ka mid ah. See u suurtagalaysaa inaynu ka cararno ama u aragno inuu yahay wax laga fogaan karo? Lagama fogaan karo. Waa qeyb noloshada ka mid ah, waa qeyb ka mid a guusha. Waxaan doonay inaan guuleysto, mana doonayo inaan la kulmo guuldaro, ma anfacayso. Saa daraaddeeda hadda kadib haddii aad la kulantid guuldaro, ha murgin, ha muraal jabin, guriga ha fadhiisanin, ha dhihin khalaas nolosheedu waa u dhammaatay. May, ha ku noqoto wax aad wax ka baratid. Maxaan ku guuldaraystay maadadaas? Maxaa sabab u ahaa maadada inaan ku dhaco imtixaanka, maadada inaan ku dhaco maxaa sabab u ahaa? Maxaa keenay guuldaradan? Maxaa ka dambeeyey? Si fiican waxa uma akhrin, si fiican uma tarkiis uma saarin, focus badan ma saarin maadadaasi. Aniga maadadaasi ma jeclahay, maadadaasi ma saaray wax badan, dadaal badan ma geliyey. Si fiican u fiiri, adiga baar, si fiican ma u fahmay maadadaas horta aan ku dhacay, maxaa sabab u ahaa? Raadi, kadibna tookada labaad ka fogow sababihii kugu dhaliyey inaad ku guuldareysatid. Ha dhihin way dhamaatay, waan guuldaraystay, maadadaas weligeyga ma fahmayo, maadadaas weligeyga ma horta waa igu adag tahay mar walba. Wax kugu adag ma jiraan. Wax qof kaleba haddii uu ku baasay, adigana waad ku baasi karaa, waad ku baasi kartaa. Qof kaleba haddii uu ku guuleystay, adigana waad ku guuleysan kartaa. Guuldaradu waa shay qurxoon, ha nicin, soo dhaweyso guuldarada. Ila fiiri dadka guusha wada gaaray oo dhan, ila fiiri dadka ugu hantida badan maanta adduunka oo dhan, iga fiiri, hataa ila fiiri nebiyaashii Alle usoo diray dadka, ila fiiri kulligooda waa la beeniyey, waa la diiday, wax walba waa la caayay, wax walba waa lagu sameeyey, guuldarooyin ay la kulmeen. Ma isdhiibeen? May. Waxa ayan kuwa dulqaad badan, waayo waxay fahansanayeen qaanuunkaas inuu yahay qaanuun ka mid a guushooda. Waxay ogaayeen in guuldarada ay la kulmayaan, dadkan kala kulmayaan, qoomkooda kala kulmayaan, waxyaabaha oo dhan, takdiibkan, waxa oo dhan la beeninayo, waxa oo dhan ay kala kulmayaan, dhibaatada ay dadkan kala kulmayaan ee la diidan yahay, inay tahay qayb ka mid a guushooda. Saa daraadooda isma dhiibayaan, weligooda isma dhiibayaan.
Sidaasna waxay ka dhigtay inay ugu dambeysta ay guuleystaan, inay ugu dambeysta ayaga ay ku guuleystaan. Weligaaga ha ka cararin guuldarada. Soo dhaweyso maanta wixii laga bilaabo guuldarada. Haddii aad doonaysid, waana ogahay inaad doonaysid inaad noqotid xidig, oo waad tahay markaan xidig waaba noqotee, haddaba guuldaradana ka dhig qayb ka mid ah noloshaada. Ha isku warbahaarinin, ha ka welwelin, wax ka baro. Waan guuldaraystay, wax ka baro, duruus ka faa'iidayso, hore u sii soco, ha ka harin hadafkaaga. Hadafkii waa sidiisii, ma bedelayo, laakiin waxaan fiirinayaa sababaha keenay in waxaan ay dhacaan, balse waan sii soconayaa. Noloshu marnaba uma istaagayso guuldaradan aan la kulmay, noloshu marnaba uma istaagayso khaladkan aan ku dhacay. Nin ayaa wuxuu u yimid Thomas Edison oo ahaa ninkii sameeyey nalka. Kadib wuxuu ku yidhi, Thomas, adiga runtii waxaad tahay aabbaha fashilaadda. Waxaad fashilantay wax ka badan 1000 jeer markii uu sameynaya nalkan. Waxaad ku fashilantay wax ka badan 1000 jeer, haddana sidaas ay tahay, midda la yaab kale waxay tahay weligaaga isma dhiibin ilaa aad markii dambe aad ka guulaysatid. Ii sheeg sababta kaa dhigtay inaad sidaas samaysid. Maxay tahay sirtaadu? Maxay tahay, Edisonow, sirtaada adiga kugu duugan ee aad ku awooday dulqaadkaas badan inaad u dulqaadatid si aad nalkan u samaysid, adigoo intaasoo guuldaroobina la kulmay fashilaada, haddana ugu dambaystii inaad guulaysatid? Wuxuu yidhi, nasiib daro, dadka guuldaraysta waa dadaanan ogeyn, waa dadaanan ogeyn inta ay u jireen guusha markay istaagayeen. Allah, ila fiiri meeshaan. Qofkeena wuxuu guul daraysanayaa oo keliya marka uu istaago. Intiiba aad socotid oo aadan istaagaynin, adigu ma tihid qof guuldaraystay, ma tihid qof guuldaraystay, ma tihid. Intiiba aad socotid weligaaga ma tihid qof guuldaraystay, waayo waxaad raadinaysaa waddo kale, waxaad raadinaysaa qaabab kale oo aad ku gaartid guusha. Ma tihid adiga faashil. Markaas goormee faashil noqone? Waxaad noqonaysaa markaa isdhiibtid, markaa istaagtid ayaad faashil noqonaysaa. Waa darsi uuna barayo aabbihii fashilaada, Thomas Edison. Qofkeena ma guuldareysanayo ilaa uu ka istaago, waayo wuu u dhow yahay. Intiiba uu sii socdo wuxuu u dhow yahay guusha. Waxaad u dhowdahay guusha intiiba aad ku sii socotid hadafkaaga nolosha. Weligaaga ha muraal jebin, ha niyad jebin, ha ka walbahaarin. Maado iyo laba maado aad ku dhacday macnaheedu ma ahan inaad tahay qof faashila, macnaheedu ma ahan inaad tahay qof guuldaraystay. Macnaheedu waxay tahay waxaa jira sababo keenay, sababahaasi raadi, kana gudub, hore usii soco. Qof kaleba haddii uu ku baasay, adigana waad ku baasi kartaa. Wax qof kale uu sameeyey waa samayn kartaa, wax qof kale uu sameeyey waa samayn kartaa. Ogow midaas, aamin midaas, kuna kalsoonow nafsadaada. Bill Gates oo ah ninka ugu hantida badan dunida maanta ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku dhacay markaan dhiganayay iskuulka, waxaan ku dhacay maadooyin, mid saaxiibkii ahna maadooyinkaasi wuu ku baasay. Wuxuu yidhi, ninkii saaxiibkayga ahaa ee baasi jiray mar walba maadooyinka ani aan ku dhici jiray, ku baasi jiray mar walba, maanta wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda lagu magacaabo Microsoft. Shirkaddaasna waxaa iska leh Bill Gates. Shirkaddaas aniga ayaa iska, shirkaddaas ayuu ka shaqeeyaa maanta. Macnaheedu ma ahan inaad jaamacadda ku dhacdid, macnaheedu ma ahan inaad iskuulka ku dhacdid inaad tahay qof faashil ah. May, midaasi ma xadidayso mustaqbalkaaga, midaasi ma xadidayso qofka aad tahay. Midaasi macnaheedu ma ahan in qofka mar walba guuleysta uu adiga kaa fiican yahay, uu kaa caqli badan yahay. May, hubaal waxaa jira adigana waxyaabo aad qofna kugu soo gaari karin. Waxaa jira waxyaabo aan qofna kugu soo gaari karin oo aad aada ugu fiican tahay. Raadi waxyaabahaasi, waxyaaba aad ku fiican tahay raadi maanta laga bilaabo, ku dheg, kobci, hore usii soco, horumari nafsadaada. Marnaba weligaaga ha aaminin guuldaradu inay tahay wax xun. Maanta laga bilaabo soo dhawaa guuldarada, kana dhigo saaxiibkaaga aan marnaba sii deynin. Guuldarooy, maxaa kaa qorxoon? Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, soo dhawow mar kale. Haddii aad ka heshay videogan oo uu ku cajibiyey waxaana ka faa'iiday, ka waran haddii aad la wadaagtid sidoo kale dadkaad garanaysid oo dhan? Haddii aad la wadaagtid Soomaalida oo dhan, ka waran? Ka waran haddii aynu fikradahan muhiimka ah gaadhsiino qof kasta oo Soomaali ah? Hadafkeenu wuxuu yahay janalkeenu inaynu ka dhigno janalka koowaad ee YouTube-ka. Maxay kula tahay fikradahan cajiibka ah haddii uu gaari lahaa qof kastoo Soomaali ah? Maxay kula tahay noloshiisu sida ay noqon lahayd? Haddaba waxaad nagu caawin kartaa adigana midaasi. Waxaad noogu caawin kartaa qaabo badan. Kow, inaad janalka subscribe ku samaysid. Sidoo kale janalka inaad la wadaagtid qof kastood garanaysid, videoyada inaad la wadaagtid dadka oo dhan. Sidoo kale waxaad noogu caawin kartaa inaad like saartid haddii aad ka heshay. Waxay la mid tahay mahadsanid adigoona leh. Inaad like saartid, inaad comment ka bixisid. Qaababkaas oo dhan waxaad ku awoodi kartaa inaad noogu caawisid inaanu fikradaheena wada gaarsiino Soomaalida oo dhan meel walba ay dunidu ka joogaan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.